Safarka diyaaraduhu wuxuu noqonayaa mid rakhiis ah hadda wixii ka dambeeya, kadib markii diyaaradan cusub ay soo saartay shirkadda Airbus, taasoo hanaankii duulimaadyada ee hore u jiray wax weyn ka bedelaysa marka la gaaro Noofembar 2024-ka. Waxay ka tirsan tahay raxanta A321. Magaceeda waxaa la dhahaa XLR. Waxay noqonaysaa diyaaraddii ugu horreysay oo gudaheedu soo kooban yahay ama hal jid oo la maro keliya leh. Waxay duuli kartaa 8500 oo kilomitir iyadoo aan meelna transit ku noqonayn, iyadoo ku duulaysa waqti gaadhaya 11 saacadood, sida ay sheegtay xarunta Business Insider. Diyaaradda nooceeda ugu dambeeyey ee xajmigan oo kale ah waxay duushaa 9 saacadood oo keliya, taasoo magaceeda la dhaho Airbus 321 LR, halka midda iyada la midka ah ee ay samaysay shirkadda Boeing ee nambarkeedu yahay 737 ay hawada ku jiri karto 8 saacadood oo toos ah. Kani waa isbeddel weyn oo ay soo kordhisay diyaaradda XLR. Arrintani waxay shirkadaha duulimaadyada adduunka u suura gelinaysaa inay sameeyaan jadwallo duulimaad oo wakhti dheer soconaya, kuwaasoo aan wax transit ah lahayn, taasoo sabab noqon karta in tartanka shirkadaha u dhexeeya uu noqdo mid aad u xooggan. Haddaba adigu diyaarad noocee ayaad jeceshahay inaad ku safarto?